Filimka noogu bilaabmaya Marina oo ahayd qof ku rafaadsan saaxiibkeeda Riski, oo taasi oo khatar u gelin jirtay saaxiibkeeda. Marina iyo asxaabteeda waqti gaar ahaan waxay noqdeen waqti mugdi ah, waqtigaas oo ah si degdeg ah ayay waxay ku weyday qofkii qaaliga ahaa. Haddaba bilow. Haddaar waxaa la joogaa dhinacii buuntada ama waa la raaxaysanayaa. Raaxa kabacdi waxaa lagu jiraa swimming pool, way dabaalinayaan. Marina iyadu war iskuma hayso Frank oo dib u soo baxay oo ku yidhi Maria saaxiibkeed kale la tartan. Tartan kabacdi markay galeen, Marina waxay kaga dhaqaaqeen pool ama swimming poolkii dhexdeeda. Marina ayaa waxay cadaadisay, kabacdi waxay dareentay xanuun. Xanuunkii kabacdi ama muquurka kabacdi waxaa soo badbaadiyay Bir saaxiibkeed. Kabacdi waxay u yimaadeen Marina, gabadhaas oo ah gabadh u timajaro aad ama kaafir ahayd, ayaa waxaa u yimid nin loo yaqaano Marina oo ahayd qof maalinkii caadiya oo habeenkii isbedelaysa, ayay waxay si sheeka ugu tiri joog haddii da'da 20 aan jiro, maxaa jira dhibaatada aniga gudahayga ka xaqiiqaysaa. Kabacdi saaxiibkeeda Maria, saaxiibkeeda ama Maria waxay ku dhex jirtaa hadeer ay raadinaysaa sawiraan qadiimi ah, sawiraantaas oo ah sawiraad aad iyo aad u qurxoon. Kabacdi waxay usoo baxeen iyadii asxaabteeda si degdeg ah si ama ay soo labisteen. Break saaxiibkii ayaa wuxuu kaga soo tegay meel. Saaxiibkii ayaa waxay baashaalayaan si gaar ah. Break Maria saaxiibkeeda isagu wuxuu iskaga sii baashaalaya swimming pool. Wuxuu arkay saaxiibteeda, uu u dhowaanayaa ama uu u dhowaadaa si uu ama u shumiyo. Kabacdi wuxuu dareemaa dareen la yaab ah, qofkani inuu bini'aadan yahay Maria iyo inuu wax kala tahay. Kabacdi wuxuu arkaa Maria inay isbedeshay ama isbedel ischange garaysay. Kabacdi ayuu suuxaa ama uu wareeraa. Kabacdi dadkiiba yimaadaa oo la qaadaa, la qabtaa. Kabacdi marka la qabto oo barta banaanka la keeno ayaa baaritaan la baaraa. Ayada waxay ka koraysaa Maria oo iyadu kaliya dareemay weyn ayaa isaga si aad iyo aad ayaa u fikiraya oo leh waxaad aragtay ama indhahaaga aad ku aragtay ma runba, indhahaaga waxaad ku aragtay ma xaqiiqba? Markasta isagoo saas ku weydiinaya ayaa wuxuu si keliisa usoo baxay dhinaca showerka. Ilaa hadda waxbaa ka dambeeya oo wuxuu dareemayaa, sababtoo ahi waxani ma aha wax ka hadhaya, waxani waa wax lagu saliday. Kabacdi markuu soo baxsanaado daaqadii ku dhegeysaa iyadan Maria oo la sheekaysanaysa saaxiibadeed oo kala sheekaysanaysa arrimaha. Maria waxay tusaysaa in ay halka kaga timiday bartii ay kaga soo arkaysay saaxiibkeeda ama bartuu ku dhacay saaxiibkeeda Jack. Kabacdi Jack ayaa waxay si degdeg ah u aragtay asagoo saaid lagu gacanta loo marmarinayo, qofkaasina ay masana maxna ay maseertay, macnaha soo baxday ayay gebi ahaantiisa weyday. Macnaha waa ruuxaan macnaha la yaab leh. Baashani waa bahal khatarteeda wadata. Ilaa hadda maysan ogaanin. Maria timaha ayaa saaid loo qabtay. Kabacdi gacantana waxay ogaatay inuu saaxiibkeeda, saaxiibteeda isku yimaadeen. Ayagu inta badan waxay ku ciyaari jireen badda, laakiin mid ka mid ah oo saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku dareemay biyaha hoosteeda inay riski tahay. Wuu dhawaaqay, saaid buu dhawaaqay, wuu cabsaday si uu ugu baxo saaxiibku. Waxa uu soo baraarugay Break inuu yahay uu saaid riyada ugu dhididay, sababtoo ahi riyadani ma aha riyo riski ah ee waa riyo riski. Saaid buu dhawaaqay, wuxuu leeyahay kasoo gaara, sababtoo ah mid isagu mid ka mid ah asxaabtiisa waa lagu dhex dilay meesha oo uu wax muquuray. Midna dardaaran buu siinayaa. Marka wuxuu qaatay hosbitaalka marka ka baxo, waxaan kaga dardaarmayaa inaad iska ilaalisid waxyaalaha ugu qaldan ee nolosheena hosbitaalka noo soo gelinaya. Dhibaatadani ilaa hadda ma fahansani meesha naga haysato ee waa inaan ogaanaa. Waxaa si keliisa usoo baxay Maria saaxiibkeeda isagoo saaid dareenkiisu ama uu dareenkiisu xun yahay, asagoo marnaba mar wax u khakhaayrayo, markastana wax uu arko wuxuu dareemayaa ciriiri baran, wuxuu dareemayaa xanuun, wuxuu dareemayaa wax kastoo oonan fududayn. Kabacdi markuu saa usoo baxo ayaa wuxuu arkayaa Maria oo meeshii joogin oo iyadii dhibaataysan tahay. Kabacdi wuxuu arkayaa Maria oo isbedeshay. Kabacdi wuu argagaxayaa ki yaraa ama ilmo yaro.
Oo ah ayaa wuxuu ku noqonayaa wax argagax ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Kabacdi ka baxsadaya, wuxuu isku dayay inuu ka baxsan karo, laakiin asagaa suuraystay ee maaha ee wax jira. Kabacdi wuxuu arkayaa dad argagaxsan oo naxsan oo baxsanaya, oo iyadii Maria ayaa waxay leedahay, waa inaan ka baxnaa areadan si degdeg ah, sababtoo ah bartan kuma qabanayso adiga, waa inaad magaalada ka tagtaa. Kabacdi markay saa ku tiraahdo, asaga wuxuu qaadanayaa go'aan midnaba ama go'aan riskiya. Kabacdi markii baashan ay lasoo ruuxaanta lasoo gudboonaatay ayaa waxa uu banaan u baxaya oo adigu sheegayaa in uu dawadiisu ay tahay in macnaha laga fogeeyo bartan. Dumarka qaar ayaa waxay kasoo raaceen ama raaceen ama gawiilkani uu khiyaamay ama raacay riski ah. Maria ah waxay ku dhibaataysnayd markasta si ay u ilaalin lahayd xaajigeeda. Hadda ka hor waxay usoo baxeen meel safar ah ayagoo wada socda ayaa waxay galeen meel guri ah ayagoo iska baashaalaya oo iska faraxsan. Ayaa waxaa usoo yimaada ama ay ku arkaan meeshii wax macnaha la yaab leh. Waxa u yeertaa ama si degdeg ugu soo baxaa Maria oo Closer oo ilaa hadda wareersan. Markasta wuxuu ruuxaanta kaga badbaadi jiray biyaha, biyahaasoo inta badan geli jiray, biyahaas inta badan ruuxaanta uguma iman jirin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la dhacday doonta ayay Maria waxay kusoo badbaadisay si riski ah ama khatar ah. Maria iyadoo xaafadeeda iska joogta ayaa waxaa usoo dhacaa ruuxaanta, oo waayo gurigii ayaa waxaa u khakhaayra ruuxaanta. Kabacdi markii saa ugu khayrto, waxaa baqayaa ayadaa baqaysaa, sababtoo ah aad bay u baqaysaa, way cararaysaa, waayo gadaal ama si kadis ayay wax uga yimaadeen. Way carartaa, way carartaa. Kabacdi markay saa u cararto, waxay u timaadaa saaxiibkeed oo isagu laftigiisu uu rafaadsan yahay. Waxay isku daydaa inay badbaadiso Maria kusoo aragtay iyadoo ordaysa. Waxay xidhaa albaabaha dhammaanba si aanay u cabsi u dareemin oo kelinimo u dareemin. Kabacdi markay Maria waxay soo aadaa si ay xal u hesho oo dhibaatana uga baxaan ayay waxay ula tagtaa Tashimo, ay ku tiraahdaa dhibaatadaas ay haystay si ay uga baxaa. Kabacdi way ku yidhahdaan, dhibaatadaas may tahay mid soo noqotaa? Waxay tiraahdaa, anu dhibaatadan ilamaha ila baxaysaa. Xal kabacdi marka lasoo siiyey ayaa waxaa lagu yidhi, qofkaas markuu yimaado waa inaad isku xijaabtaa. Kabacdi gurigan ama daaqadan ayaa waxaa hortaagan wiilkii. Wiilkan kamaysa filaynin inuu isbedelayo, Kayf inuu isbedelayo mayna filaynin, laakiin dhibaata ayay kala kulmaysaa, sababtoo ah ruuxaantan ayaa ah mid khatarteeda wadataa. Marina ah ayaa still waxay raadinaysaa si ay uga baxaan dhibaatadan, si ay xal uga helaan dhibaatadan, si ay uga baxaan dhibaatadan. Kabacdi Marina ayaa laftigeed mar labaad cabsi gashay haddeer ilaa ay ku badbaado biyaha ama ay xasuus gashay xaaskiisa Mary oo badda isku duurtay. Kabacdi ayaa si degdeg ah wuxuu faraha uga qaadayaa oo xasuusanayaa inuu hore u guursaday gaal. Kabacdi markuu ogaado inuu wiilkii ahayn uu isbedelay ayuu khalkhalayaa, wareerayaa, isla hadlayaa, gacantiisana oo ay dhaawac kasoo gaadheen. Kabacdi markuu jacaylka iyada saad uu jeclaaday jacaylka, kabacdi marka ay xasuustaana ama uu sheegay jacaylkii, Maria ayaa si su'aalo yar weydiisay oo ku tiri, ma saasaa tahay, ma saasaad dhan ayaad wax usoo halaysay ka hor baby? Kabacdi waxay isfahmeen Marina iyagoo iska faraxsan oo nolosha ka qacsanin ayaa waxay maalin maalmaha ka mid ah ayaa sikadiisa waxay ku arkeen saaxiibkiis oo biyo ku rafaadsan, kaasoo qaadanaya qof walba oo markasta qofka jeclaan jiray ayaa sikadiisa waxa ugu soo baxaa alaabihii dhibaataysanaa. Haddana wuxuu isku dayayaa inay eriyadii ka cararaan, sababtoo eriyadani waa area aad u halis badan, lama joogi karayo. Hadda Marina ilaa hadda way gariiraysaa, xal ma hayaan, roob baa da'aya, xaaladdu way adag tahay, waa laga horkeenay. Haddaba waqtigii waxaa la joogaa hadda ugu dhoweyd inay nolosha ka baabi'iso. Wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo, ugu dambeyn u badbaadiyaa, weliba si riski ay kaga soo fokadaan. Sidaa daraaddeed ilaa hadda uu bursanayaa ee muusan ka harin ilaa hadda jeer ilaa kursi. Waxay ugu dambeyn soo galeen eeryadii iyagoo ku wada hadlaya, inagu ma sidan aan ku wada noolaanayna, ma sidan aan ku dhamaysanaa cimrigeena, ee waa inaan xalkeenaa. Wadaadkii ayaa loo yimiday kaasoo la weydiinayo.
Dhibaatadana annagana haysataa maxay ahayd? Kabacdi waxaa quusanaya Maria oo dhigaysa oo leh, "May, dhibaatadani xaggeen annaga nagaga soo meermeeratay?" Kabacdi odaygii ayaa wuxuu siinayaa xal. Kabacdi iyadii isagoo ku xanaaqsan ayay biyaha daf leedahay. Odaygii baa xal raadinaya, wuxuu isku dayayaa inuu ka furo, laakiin ma awoodo. Rafaadkii baa biyo loogu daraa. Maria ayaa carartaa si kadisa saaxiibkeed u badbaadsataa, sababtoo ah waxaa laga rararayaa dhibaatooyinkii midkan. Maria meesha way ku rafaaday, markastana waxay leedahay, "Aniga waan daalay ee waa inaan isdilaa amba laftigaygu." Maria ayaa waxay isku tuurtay biyaha. Kabacdi markay isku tuurtay ayaa waxaa isku daydaa inay isku bedesho xayawaan. Kabacdi waxaa xanuun dareemaya saaxiibkeeda, way dib ugu soo noqonaysaa iyadoo laabta gelinaysa oo jacayl saa'id siinaysa. Si kastaba ahaatee, anigu waan ku jeclahay, marnaba ma rabi inaan kaa fogaado. Maalmo yar kadib waxaa dhaawacaya, sorry, waxaa dhaawacaya jacaylkeedii. Jacaylkeedii baa dhaawacaya. Markuu dhaawaco waxay arkaysaa, wuxuu arkayaa ayadoo isbedeshay oo xayawaan noqotay.